Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde ayaa soo gaadhay magaalada Hargeysa, waxaana si weyn u soo dhoweeyey mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani, gudoomiyaha xisbigaasi Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo musharaxa jagada madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo saraakiil iyo taageerayaal kala duwan oo horkacayay. Waxaana Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde oo lagu soo dhoweeyey gegada diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ee Cigaal International Airport kadib halkaasi uu kula hadlay dadweynihii soo dhoweeyey iyo mas-uuliyiinta xisbiga iyo warbaahinta. Waxaanu faahfaahin ka bixiyey xaaladaha siyaasadeed ee haatan dalku marayo iyo sidoo kale khilaafka, isagoo tilmaamay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay arrintani mar hore ka soo fushay. Waxa uu sheegay xeer hore loo keenay golaha wakiilada oo wax kabedel iyo kaabis lagu samaynayey, gaar ahaana xeerka ururada, isagoo tilmaamay habdhaqanka siyaasiga ee haatan dalka ka jira inuu yahay mid cusub, sidoo kalena aan hore wadanka uga dhicin. Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde ayaa halkaasi fallaadho iyo hadallo kala duwan uga jeediyey, si weynna ugu ganay madaxweyne Biixi, isagoo si toosa ula hadlay. Hadaladiisii ayaa waxaa ka mid ahaa:
Ilaa ay kuwaa martana waa gef iyo dembi iyo maroorsi ciddii tidhaahdaa sidaa iyo sidaasaanu u qabanaynaa. Xilka madaxweynahana maaha dee isagu inuu ururada ma kala saaro. Isagu ururada kala saaridooda madaxweynuhu ma leh. Waxa keliya ku leeyahay waa guddida ururada iyo uu magacaabo, oonu iyadana maalintii xeerka la keenay aanu diidanayn, oonu weliba sakad baan u hellay inaan keligii lagu sii dayn, laakiinse la mintiroorteeyo raggii meesha joogay ay jujuub ku mariyeen, iyagoo ku shaqaynaya tilmaamo isaga ka soo qaateen oonu caddayn karana. Tiina si qalad u isticmaalay. Golihii hore wuxuu ahaa 82, laba xildhibaan keliya golihii cusbaa galay. 80 xildhibaan ayaa aan soo bixin oon sharixinba. 80-kaa xildhibaan dee guddida waa u sinaayeen. Hadduu xildhibaanimo kaga darayo, saddex xildhibaan buu ku daro, saddexduba xisbigiisa ah, saddexduba xisbigiisa ah. Dee taasina waxa weeye mas-uuliyad darro. Waad samayn kartaa, waa dee adigaa aloo lagu siiyey, laakiin se dee inaad isxakamayso weeye, inaad adigu isxakamayso weeye. Haddaad meel walba dhigato nin adigu aad leedahay, anigoon raggaa durayn oo dee niman shaqa wanaagsan qabanaya, haddana shakigu wuxuu ku abuurmayaa saddex nin oo golaha dhexe xisbiga ku jira oo xildhibaanada uu kala soo baxay 80-ka nina. Waa eex cad iyo badheedh, waana ku tusinaysaa madaxweynahani madaxweyne isxakamayn kara inaanu ahayn. Waa maqlayseen markaan joogay Manchester inaan ka hadlay Maxamed Ibraahim Cigaal, isagoo oo ka adkaaday Saleebaan Maxamuud Aadan 97-kii, oo weliba laba jeer iyo barh kaga adkaaday. Haddana si uu u soo celiyo midnimadii iyo xadaafiirtii ka dhalatay oo campaign aad iyo aad iyo aad u adag u ahaa, labadii nin ee ugu naqdiga badnaa markaanu meesha joognay ee dastuurka naqdiyaya ee dastuurka ka soo horjeeday ayaa si uu nabadgelyada iyo walaalnimada iyo isu soo dhawaanshaha sameeyey ayuu wuxuu ka dhigay labadii wasiire ugu muhiimsanaa, isagoon ku qasbanayn. Axmed Maxamed Siilaanyo wuxuu ka dhigay wasiirka maaliyadda, Fagdhan Alla naxariista wuxuu ka dhigay wasiirka arrimaha dibadda. Kumana u qasbanayn, wuu isxakameeyey. Muuse waxaan uga taaglaanahay, waar dee isxakameeyo, haddaabad saddex xildhibaan qaadatay, dee xildhibaanada u sinaadeen. Haddaba way sii durugtaa, digtaatoriyaddu halkaasa ka bilaabantaa. Marka dambe waxay kusoo ururtaa in isagu uu ogol yahay keliya. Waa inuu ninka madaxweynihii isxakameeya, waa in ninka madaxweynihii isagu oggolaadaa in lagu ciiro. 80-kaa xildhibaane uu kala soo baxay saddexda xisbigiisa ah ayaa inu tunaysa garashada meesha taalla. Taasaa inu tusinayso ka markhaatiya. Raggii kalena waa kuwa sidaa yeelay, iyagoo weliba ka adkaada oo shuqul aanay dee ku khasbanayn oonay weydiisan. Labada ninna midna muu odhan wasiir iga dhig, waabay diidanaa mayna la shaqeeyaan ee isu dalka isugu hayo oo nimankaa waaweyn soo xerogeliyo. Iyana sharafnimay sameeyeen, iyagoo ka soo hor jeeday oo campaign kula jiray ayay haddana ka oggolaadeen inay la shaqeeyaan. Waa garashada. Maanta halkan garashada way ka maqan tahay.
Qaadir Xaaji Ismaaciil Jirde waxa uu haatan ka mid yahay siyaasiyiinta ugu waaweyn dalka, islamarkaana u soo joogay dhacdooyinkii siyaasiga ahaa ee 30kii sane ee Somaliland jirtay ka soo qayb qaatay, siyaasiga ugu waaya aragsan xeer ahaan, sharci ahaan iyo sidoo kale masaaliixdii siyaasiga ahayd ee dalka hore uga dhacday. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.